Bandhig dhaqameedkan maanta Baydhabo ka furmay oo socon doona muddo 3 maalin ah ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalk Soomaaliya, qorayaal, abwaano iyo fanaaniin. Waxaa lagu soo bandhigay madasha dhaqanka suuban ee Soomaaliyeed, farshaxan, dalagyada kala duwan ee ka baxa dalka iyo buugaag cusub. Bahda qalinleyda oo soo bandhigay buugaag ay qoreen ayaa bandhiga Baydhabo ku tilmaamay mid muhiim ah oo kulminaya dhinacyo badan oo u baahnaa in bulshada laga kobciyo.
Geedka Baydhabo qorsheew bandhigyada meelwalba ku dhiyeen, meel kastiga ku dhiyaayeen dad aqoon-yahanada suubiyi jareen reer waanka koobay martida hadha waaye wejiguna hadaba waaye martigeliya ama martidhawa wangaali sooraalku derjiye.
Idin war soo saarka marsiin kusheekoyo jaamacadda Zamzam matuma argaayan iyo bandhigi may bandhigtay karkadey iyo bariis iyo waxyaabo oo cusub, sanjabiil iyo yaa bandhigtay oo dhulkii ka kubeeran dhulku hodan ew weli shayna may haay Soomaali kan raashinkan dhoofiyo.
Marka xigta, waxaan aad iyo aad runta ugu faraxsanahay maanta in munaasabadan ku saabsan dhaqanka, wax soo saarka, waxqoridda iyo cilmiga ku saabsan soo bandhigaysa oo Baydhabo lagu qabanaya inaan kasoo qayb galo. Waa maalintii ugu horreysay oo intaasoo maay ahay hal mar dhegeysto hal munaasabad. Aad iyo aad ugu faraxsanahay, waa luqad aan jecelahay. Maaragtay, saaxiibo aad u qiimo badanna waa isla soconay wafdii.
Wasiirka wasaaradda tamarta iyo khayraadka biyaha dowladda federaalk Soomaaliya, Marwe Fawziyo Maxamed Sheekh, ayaa bogaadisay waxtarka bandhigan oo xoojinaya horumarka bulshada dhinaca wax soo saarka beeraha.
Dhaqankeenna iyo hiddaheenna wax hadda bilowda ma aha, waa wax qarni qarni soo jiray, dadka lagu daysan jiraan nahay. Quruxda maanta naga muuqda waa ujeedaa oo ugu horreeya madaxweyneheenna dharka uu watay hidahay dhaqanka. Waxaana ka codsanaa madaxweyne, sidii madaxweyneyaasha Africa oo kale, markaad shirarka waaweyn aadaysid, dharkaanaa ku qurxoontahay, dharkaa inaa ku xigtid.
Gudoomiyaha golaha wakiilada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, Mudane Cabduqaadir Shariif Sheekhuna Maye, iyo madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa tilaabo horumar leh ku micneeyey bandhigan oo aqoonta bulshada iyo wacyigelinta xoojinaya.
Barnaamijkan dadka soo abaabulan waxaan u rajaynaya in inta dhiman Ilaahay waxa waaye inuu si guul inuu ku dhameeyo. Runtii waxaan dareemayaa maanta barnaamijka abaabulkiisii iyo qabashadiisunbaa dhib laga soo mara, laakiin maanta hadda saaki markii la daah furay, waxaan filayaa degmooyinka intooda badan inay haddeertaan diyaargarow iyo tartan inay ku jiraan, ay leeyihiin anagana goormaana la soo gaarsiin doonaa runtii.
Waa intada kasoo buy wal Koonfur Galbeed leyka elme wal Soomaali leto dhaqanka Soomaaliya meel kasta uu kahooga saasaa kafaale wala kafaale kula soo dileen. Eedi eedaa mahadsantii. Mar labaad iyo mar saddexaad bandhigii furaye howliniin dareeri doonto insha Allahu su'aalaha badan oo idiin doontoona ku qayb gali doono.
Warbaahinta qaranka Soomaaliya.
Eedi eedaa mahadsantiin.